أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. يقول الله تبارك وتعالى: وكذلك زين لكثير من المشركين قتل أولادهم شركاؤهم. وكذلك sidaasaan ugu qurxinay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu u xalilay ay xarimaan yuzayana ugu qurxiyey likathiirin in badan oo min almushrikiina mushrikiintii ka mida qatla awlaadihim awlaadooda dilkooda waxaa u qurxiyey shurakaa'uhum shurakadoodii baa u qurxiyey shayaaiinuhum liyurduuhum inay halaagaan daraaddeed iyo waliyalbisuu inay dheehgeliyaan calayhim ayaga diinahum diinkoodii inay ka laaqaan. Walow shaa Allahu Ilaahay hadduu doono maa facaluuhu falkaa foolxun ma sameeyeen. Fadarhum nabi allow ka tag wamaa yaftaruuna waftiraa'ahum been abuuradkoodaas asagana ka tag baa Ilaahi subxaana wa tacaala. Camal qabiixo ahoo fool xun oo tiro badan oo lagu soo sheegay sidii loogu qurxiyey ayay ugu qurxiyeen in badan oo mushrikiinta ka mid ah inay owlaadooda laayaan ayay u qurxiyeen. Yaa u qurxinaya? Shurakaa'uhum, kuway caabudahayeen baa kuwii Ilaahay ay barbar dhigeen ee Ilaahay wax la wadaajiyeen ayaa u qurxiyey. Kuwa u qurxinaya waa kuwe? Waa shayaaiintii. Shayaaiintii baa u qurxisay inay owlaadooda laayaan. Marka shayaaiinta say iyaga shurako ugu noqdeen? Shaydaankay caabudi jireen, haah way caabudi jireen baa la dhihi karaa, maadaama ay ka amar qaateen oo ay ku ateeceen waxaan foolxun oo macsiyada ah, waxa foolxumada u qurxinayay ku taxriidinhayay daba socdeen, maadaama ay shayaadiintu tahay. Shayaadiinta laftirkooda way caabudeen oo shurakaa lilaahi bay ka dhigteen. Waayo shurakaa'uhum maxaa loo yidhi? Ayagaa samaystay haddee shayaadiinta iyo asnaamta iyo intii Ilaahay ka fogaysay oo dhan waxa samaystay ee dabagelay ilaahyada ka dhigtay ayagay ahaayeen, ayagaa iska lahaa oo falkooday ku samaystay. Waxaa kaloo lagu fasiray shurakaa'uhum tasadanatuhum, kuwii asnaamta shaqaalaha iyo khadamada oga ahaan jiray kuwaasaa u qurxiyey oo asnaamtan waa ilaahyadeenni iyo arbaabteenni way ayadaana amartay sidan ayada ah ayay dhihi jireen. Waxaa loo qurxiyey waa maxay? Waa awlaaddooda inay laayaan, awlaaddooda inay laayaan. Gabdhahay nolol duugi jireen. Rabiica iyo Mudar iyo qolyooyin badan oo Carbeed ayaa gabdhaha noolal duugi jiray. Ayada sii caddaynhayo ayaan gaari doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin qolada Banu Kinaana la yidhaahdo xagga Masar bay marka dambe u bateene, qolada ayagu gabdhahooda ma duugi jirin baa la yidhi. Wiilasha laftirkooda waa dili jireenoo markii ay u nadiraan kuwan shurakada ee Ilaahay khayrkii ay caabudayaan u nadiraan oo ay dhahaan haddii aadna siisaan awlaad tiro badan oo ragga qayb ka midan Ilaahay ugu dhowaanaynaa bay dhihi jireen. Marka markii raggii faraha badnaa ay helaan markaas mid ka mid ay gowrici jireen, dhegta dhiigga u diri jireen ayagoo ugu dhowaanhayo waxyaabihii ay caabudi jireen ugu dhowaanhayo. Rag iyo haween maba dhaafin, marka waxba awlaadda way dili jireen. Marka awlaaddaas dilkooda shurakadaasaa u qurxisay. Maxay ugu qurxinaya? Yurduum inay halaagaan oo wax diin la'aan oo adduun iyo aakhiraba lagu ba'ahayo inay ka diin yeeshaan. Iyo wayalbisuu calayhim layakhlituu calayhim diinahum, diintooda inay ka qasaan diintii laga soo gaadhay Nabiyullaahi Yacquub, Nabiyullaahi Ibraahim, Nabiyullaahi Ismaaciil, Nabiyullaahi Ibraahim iyo Ismaaciil. Khaasatan Nabiyullaahi Ibraahim Ismaaciil buu ahaa wixii Jaziira Alcarabiya soo degay Nabiyullaahi Ibraahim uu keenay. Marka baqaaya millati Ibraahim oo Nabiyullaahi Ismaaciil ay ka soo xigan hayeen ayay haysteen. Marka shurakadaasaa u qurxisay inay Ilaahay keyrkii la caabudo laga diin yeesho, waxyaaba badan oo falal foolxuna la maro. Maxay ugu dan leeyihiin? Inay halaagaan oo kuwa Ilaahay ka ambaday ay noqdaan iyo diintii ay haysteen inay laaqanto qasanto, waxyaabo kale la soo kordhiyay ay ka diin yeeshaan. Wayalbisuu calayhim diinahum liyakhlituu calayhim diinahum abaatila maa anzala Allahu biha min sultaan, inay ku qasaan. Ilahay wuxuu low shaa Allahu maa facaluuhu, Ilaahay hadduu doono saa ma sameeyeen. Inuu Ilaahay ilaaliyo oo u badbaadiyo oo diin hufan haystaan iyagoo Ilaahay raadi ka inay Ilaahay la kulmaan, sa hadduu Ilaahay ugu talagashan yahay sidaa ma sameeyeen. Ee sidaa ay sameeyeen waa siduu Ilaahay u gartay oo u qadaray oo dariiqa asaga inay mari doonaan fii saabiqi cilmihi uu ku ogaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, horay uu ogaa. Ilaahay fadarhum wamaa yaftaruun, fadarhum waftiraa'ahum, ayagay been abuuradkoodaba faraha ka qaad isuda. Wax aayadan aayad lamida waan soo marnay. Fadarhum wamaa aladii yaftaruun, waxay ku been abuuranayaan waxyaabaha ay sheegahayaan ayagaba adii ka bari noqon nabiga lagu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Waqaaluu waxay dhaheen haadihi tani ancaamun nicmooley weeye, xoolo weeye, wa xarthun beer weeye, kaasoo xijrun muxaramun la xarimay, maxjuur ah la sharay, kaasoo laa yatcamuhaa uusan cunaynin oo quudanaynin ilaa man nashaa, ciddii aan anagu u garana mooyaane, bizacmihim xaalay ku sugan yihiin. Wa qaaluu waxay dhaheen bizacmihim xaalay ku sheegayiin, sheegasho un ayagoo iska sheegteen, ayagoo saaran aqoon iyo xujo iyo burhaan iyo waxay midna aan ka duulaynin, midda ayagoo iska wataa waxay dhaheen haadihii tani ancaamun waa nicmooley, xoolo wey.
Waxarthun beero wey, xijrun maxjuuraad ah la sharay, kuwaasoo laa yatcamuha uusan quudanaynin, uusan cunaynin ilaa man nashaa, ciddii aan u garana mooyeen. Wa ancaamun wahaadihi tani ancaamun nicmooley wey, ancaamtoo xurimat la xarimay duhuuruhaa dhabaradeeda la xarimay. Wa ancaamun wahaadihi ancaamun weeye nicmooleydiisaw laa yadkuruuna isma allah, laa yadkuruuna isma Allahi, magaca ilaahaysan ku xusaynin calayhaa dusheeda. Intaasoo dhan way faleenoo way sameeyeen iftiraa'an been abuurad daraaddii calayhi cala Allahi ay ku been abuuranhayaan. Sayajziihim ilaahay wuu ka abaalmarin doonaa bimaa kaanuu yaftaruun, bimaa biladii kii kaanuu ay ahayn yaftaruuna kuwii ku been abuurta ilaahay abaalkeeduu siin doonaa subxaanahu wa tacaala. Ayagoo zacmi ku socda, zacm war baatil ah oon asaas lahayn wey oo been la gaadiidsaday, warka ayagoo ku socday waxay dhaheen saddex arrimood oo iftira ah ayay la imaadeen. Ta koowaad waxay dhaheen intay qaybo xoolahoodii ka mida cayimeen, qaybo badarooda iyo xoolihii zuruucdii u baxaysay ka mid inta cayimeen ayay dhaheen kuwaan soo ma artid waa xijri, waa mamnuuc, waa muxaram, waa la reebay, waa wax caagan laga caagan yahay. Ciddii annagu aan u garanno oon dhahno aan u qorshayno mooyee cid kale ay u bannaan tahay ma laha, annaga xarimay dheh. Waa kuwii ay u gaar yeeli jireen ilaahyada, ma garanaysa, ay dhaheen haada jacaluu lilaahi wajacaluu lilaahi mima dara'a min alxarfi walancaami nasiiban walishurakaa'ihim nasiiban. Qaybihii inta qaybiyeen ay Allah iyo shurakada ku kala khasisi jireen, qaybihii ayaga ahaa weeye. Qaybahaas marka qaybtii la arkaa oo la xoreeyey oo ilaahyada loo madax banneeyey oon lagu dhowaanaynin, dad un loo ogol yahay jiray wey. Qaybta asnaamta ay isleedahay, asnaamtaasna waa laga fangarayn jiray, waxay u baahan tahay wax la dhadhaashay ahayd oo la qurqurxiye. Ciddii asnaamtaas u qoran oo ayaga u waqfan oo u khaadimaysana waa laga biili jiray, kuwaas mooyaane cid kale loo ogol yahay ma laha, saasay dhihi jireen. Marka kaasay ku wadaan, maya waxay ku wadaan waxyaabihii aan suuratulmaa'ida ku soo marnay oo maa jacala lahu min baxiiratin walaa saa'ibatin walaa wasiilatin walaa xaam, kuwayaalihii ayaga ay xarimeen min qibali anfusihim ay ka xarimeen, kuwa ayaga ah ayay ka hadlayaan oo ilaahyada iyo wixii u khaadimaya u ogolaayeen. Marka ciddii aan u garanna mooyane cid kale uma bannaano, waa xarimnay bay dhihi jireen. Ancaamun waxarthun xijrun xaraam muxaram laa yatcamuha ilaa man. Talabaad waxay waa ancaamun xurimat duhuuraha, iyo nicmooley kale oo la xarimay, duhuurteedaa la xarimay, la fuuli maayo, la fuuli maayo, lama adeegsanayo, waa la xoreeyey, ilaahyadaa loo daayey, madaxeeda la majiiri maayo, waa saas. Waa xaamigii ay dhihi jireen intaas markuu dhaliyo xamaa dahrahu, dhabarkiisuu ilaaliyey, kaasoo kale wey. Iyo wa ancaamun laa yadkuruuna sma Allaahi calayha, magaca ilaahay laguma xuso, wax asnaamta loo gaar yeelay weeyo, haddiiba la gowracayo asnaamta loogu dhowaada, ayaga magacooda lagu gowracaa. Maya waa qaybo xoolaha ka mid ahoo aan ilaahay wax looguba dhowaaninba, ilaahayba looguma dhowaado oo wax ficaalu khayra laguma sameeyo, laguma soo xajiyo, macruuf lagama sameeyo. Waa wax allaale wixii ilaahay khayrkiisa ahoo magaca ilaahay uu la socdo, ilaahay ogolaashihiisa iyo diintiisa iyo tashriiciisa ay ku socotay wax loo adeegsanaya maaha. Saasna waa loo fasiray. Aayaddu waxay ku cadday tafsiirka hore oo ah waa kuwo inta markay gowracayaan ay ugu qurbaanayn jireen, ugu dhowaan jireen asnaamta, magaca asnaamta ay ku gowraci jireen. Intaasoo dhan waa waxay u sameeyeen iftiraa'an calayhi cala Allahi, ilahay bay ku been abuuranayaan. Nasabuu daalika ila Allah, ilahay bay u nasab, ilaahay baa naga xarimay dheh. Sidaasba waxa nagu amray waa Allah, waa xaraam, waa muxaram, wallahu amarnaa biha bidalik, sidaasna waa siduu ilaahay nagu amray, waa been abuurad marka cala Allah ay ku been abuuranayaan. Ilahay waa u goodiyey, wuxuu sayajziihim bimaa kaanuu yafcaluun. Iftirahaas ay ilaahay ku been abuurteen abaalkeeda adduun iyo aakhira way heli doonaan, ciqaabta ilaahay oo naaru jahannam ah ka dambaysa, adduunkana falkaa foolxun suna xumadiisii iyo ciqaabtiisii way heli doonaan. Wa qaaluu waxay dhaheen maa fii butuuni haadihi, tan caloolaheeda waxa ku sugan alacnaami ee nucmooleyda ah, khaalisatun tii u gaara weeye, lidukuurinaa ragga annagay gaar oo tahay, wa muxaramun tii laga xarimay weeye calaa aswaajina, haweenka annagana waa laga xarimay. Wain yakun maa fi lbutuuni hadduu ahaado maytatan, bakti hadduu ahaado, fahum ayagii rag iyo haween shurakaau kuwii wadaaga weeye fiihi asaga fiigiisa shurakay ku yihiin. Ilahay wuxuu sayajziihim, ilaahay wuu ka abaalmarin doonaa wasfahum calaa wasfihim, warbixintooda noocaasa ilaahay waa ka abaalmarin doonaa. Maxaa yeelay innahu Allah subxaanahu wa tacaala xakiimu wey fii khalqihi, caliimun bihim subxaanahu wa tacaala, xakiimun fii suncihi, waxa uu samaynayo ilaahay xakiim buu ku yahay, caliimun bikhalqihi, waa la socdaa subxaanahu wa tacaala. Qaybo xoolaha ka mida intay cayimeen bay waxay dhaheen qaybahan soo ma aragtaan wixii ajinnadooda ahoo uurjiif ahoo caloosha ay ku wadaan, hadduu nolol ku dhasho raggaa u gaara, nolol hadduu ku dhasho ragga basaa iskale, haweenka shaqa kuma le dheh. Baxaa'irtii iyo waxyaabihii ayaga ay xarimi jireen qaybo ka mid ah waxay ku samayn jireen ayagii waa kuwaas la madax banneeye wey, laakiin wixii ay dhalaan oo awlaadooda ah oo ay dhalaan nolol hadduu ku dhasho ragga basaa isticmaali kara dhihi jireen, haweenku waa ka xaaraan, waa iska tasarruf ayaga iska samaynaya. Haddii wixii asagoo meyda ilmihii uu soo dhaco urjiifka ahaana rag iyo haween waa wada xalaal, saasay dhihi jireen. Tibaa Ilaahay sheegaya subxaanahu wa tacaala khaalisatun haadihi alancaamu khaalisatun tii oo khaalisa weeye lidukuurina, raggay gaar u tahay, waa wixii nolol ku dhasho. Wa muxaramun calaa aswaajina calaa nisaa'ina. Wain yakun maa fi lbutuuni mayta hadduu ahaado, wain yakun maytatunna waa la aqriyey, Waa marka kaanada taama un, wax kale ma jiraan. Fahum fiihi shurakaa, rag iyo haween waa shurako, waa wada xalaal. Ilahay wuxuu sayajziihim wasfahum calaa wasfihim hada, sida ay u warbixiyeen, ay wax u sheegeen, wax u tilmaameen, waa si foolxune, cadaabkeeda waa ku abaalmarin doona Ilahi subxaana wa tacaala. Abaalmarintaas ciqaabeedee dadka saa u dhaqmay ee shareeco ay samaysteen dhambashay ayagoo Ilaahay ku kufriyey, abaalmarinta ciqaabta adag uu ku abaalmarinaya xikmada Ilaahay baa keentay. Cilmi buuna u leeyahay subxaanahu wa tacaala inay sida ayada abaalkoodii tahay subxaanahu wa tacaala. Qad khasira aladiina qataluu awlaadahum, qad khasira aladiina kuwii way khasaareen, qataluu dilay, awlaadahum awlaadooda laayay, safahan jahlan jaahilnimo darteed u laayay, safahu bigayri cilmin aqoon la'aan ahaada, oo waxaramuu xarimay, iska xarimay ayaga, maa rasaqahum allahu wuxuu Ilaahay ku risaaqay, iftiraa'an been abuurad calallahi ay ku been abuuranhayaan u xarimay. Qad dalluu way dhumeen, wamaa kaanuu mana ahaanin muhtadiina kuwii hanuuno ma ahaanin baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Way khasaareen buu Ilahay leeyahay. Kuwii awlaadooda laayay, rag iyo haweenba inay laayeen waad soo martay soo maa? Way laayeen. Gabdhaha ceebka cararkeeda ama khashyata alinfaaq, hadhow xaggee biil looga heli, waaba iska naage, ayay u gowrici jireen, dhegta dhiig u jireen ama qalawyo ay ka tuuri jireen wey. Wiilashana Ilahay bay ugu dhowaan jireenba. Marka kuwaas ilmahooda laayay way khasaareen fi dunya, way khasaareenoo dee ayagaa istaran gooyey soo maaha, ayagaa langaab iska dhigay, ayagaa hoos isu dhigay oo cadadoodii iyo cuddadoodii bay baabi'iyeen, yay baabi'iyeen. Wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku irsaaqayna waa iska xarimeen. Marka adduunyada aakharana way khasaareenoo ciqaabtii iyo naartii baa yaa sugaysa. Marka awlaadda maxay u lahanayaan? Se dabaalnimo bikhayri cilmin, jahl, aqoon darro iyo caqli darro isku biiray, xikmad darro ayaa keentay taa iyada. Shaydaan bay ka amar qaateen. Waxaraquu maa rasaqahum allahu, Ilahay wuxuu ku irsaaqayna waa iska xarimeenoo waa qaybo ilaahyada ay u gaar yeeleen iyo qaybo ay dhaheen way naga astaahshaa aslanba in la xoreeyo madaxeeda aan la marin iyo isaga xarimeen. Markay iska xarimahayaanna hadday ayagu hadda inta iska doortaan, ayagu inta iska annaga xarimay ay dhahaan, waxba ma ahaateene, dembigooda dembi kalaa la socda oo ah iftira cala Allah, Ilaahay weeye waxa naga xarimay, wallahu amaranaa biha, Ilaahay baan ugu amray bay leeyahay. Iftirahasaaba ka sii darab. Ilahay wuxuu qad dalluu, horay u dhumeen, jidkii waa ka ambadeen, waa ka dhumeen. Wamaa kaanuu muhtadiina, kuwa hanuunsanna ma ahaanin. Maxaa la isugu cadfay? Hadday dhumeen inay hanuunsanayn waa fahanay, inayna hanuunsanayn waan fahanay. Hadday dhumeen maxaa loogu daray? Horay u dhumeen, dibna kuwii ka hanuunahaya maaha wey macnuhu. Jidkii ay ka dhumeen kuwa inta yani maaragtay raadiyo iska rawaaqsado, war waddadii aan ka dhumnay xaggay naga ridda, xaggay naga jirta inta dhaha soo noqdo marnaba maaha. Dalaalkaasay ku ambadeen, ayagoo sidaa u baanaysan bay Ilaahay la kulmahayaan, haddana naarta ayay ku dhumayaan. Wahuwa Allah aladii sayidkii wey ansha'a abuuray jannaatin beero, jannaadkoo macruushaatin ee la cariisheeyo, iyo wagayra macruushaatin beero aan la cariishaynin. Wanakla buu Ilaahay abuuray timir geedkeed, wazarca zuruucdii buu Ilaahay abuuray, badaradii la cunayay, mukhtalifan xaaliya kii uu weydaarsan yahay ukuluhu midhihiisa. Wazaytuuna zaytuun buu Ilaahay abuuray, warumaana rumaan buu abuuray, mushtabihan xaaluu yahay kii isu eg, wagayra mutashaabihin xawlihi ku aan isu ekayn. Kuluu cuna min amarihi midhihiisa cuna, idaa ahmara markuu uu midho bixiyo midhihiisa cuna. Wa aatuu xaqahu waajibkiisana guta, bixiya waajibkiisa, yowma xasaadihi goosashadiisa maalinteeda. Walaa tusrifuu israaf iyo xadgudubna ha samaynina baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Innahu Allah subxaanahu wa tacaala laa yuxibu raalli kama aha, ma thawaabiyo almusrifiina kuwa xadda tallaaba, Ilaahay ma thawaabiye. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa ka deeqa badan idinku deeqay. Wuxuu Ilaahay abuuray aadanaha loo abuuray ogow jannaad beero basaatiin macruushaat wagayr macruushaatiinta kuwa la cariisheeyana way leeyihiin, kuwa aan la cariishaynina way leeyihiin. Kuwa la cariisheeyo waa kuwa dhulka saaqee, dhulka yani ma aragtay ku fida, qaybo badan ama fawaakihda ah ama badarka xabadiisu adkaate ee la cuno ah ayaa dhulka ku fida. Marka dhulka ku fido, dhulka hadduu ku fido loo daayana wuu bixi. Haddii cariish iyo inta wax loo dhiso saarsaar iyo cariish inta loo dhisana wuu fuuli oo wuu ku dulbixi, labadaba wuu yeelaya. Marka kuwaas macruushaadka ahee in la cariisheeyo haddii la rabo caadada ole waa qayb. Qaybtan aan macruushaadka ahayn ee dhudhunkiisa intuu ku istaago kor u baxayo xooggiisa ku baxayana waa qayb. Labadaba way leeyihiin basaatiintu, beeruhu labadaba way leeyihiin. Sida ayada waa loo fasira. Macruushaatin iyo wagayra macruushaatin, kuwii ayaga ah ee saaqa xoogga badan ee kor istaaga aan lahayn ee saarsaarka noqonayay, kuwii baa laga hadlahayaa oo qayb oo ninkooda u dadaalay oo cariish iyo meelay fulaan ugu samaynhayo, iyo qayb aan macruushaad ahayn oo dhulka isaga fidahay, labadaba ayagii unbaa yeelan. Kuwii kale saaqa lahaa wanakla iyo wasarca tilmaamaya, tafsiirkaasaa aad moodaa inuu sii xoog badan yahay. Kuwa saaqa ahee dhulka ku fidayo yaa waxay u qaybsamaan kuwa macruushaad oo loo dadaalo cariishkii ay fuuli lahaayeen ee cagubta iyo qoraxda ay kaga badbaadi lahayn, si fiican halqan bay u baxayn marka cariishka loo sameeyo, cariishkaas loo sameynaya. Kuwa hayr macruushaad oo haddii cariishka aan loo dhulka iska saaqaya. Kuwa kale ee ayagu aan saaqooda iyo xoogooda kuwa nakhla wasarca kuwaas maya. Macruushaatin iyo hayr macruushaatin tafsiir saddexaad. Macruushaatin waa kuwa dadku uu beerto oo gacantiisa kuwa u dadaaliya, markay xoogaa soo baxaanba geedkii tafi lahaayeen ee fuuli lahaayeen Ka dulbixi lahaayeen buu u samaynaya. Sida badan waxaa cariishka loo sameeyaa canab waa saaq caadi ah, laakiin sida badan looma daayo dhulka, wuu ban mariyo, wuu xumaanaya. Geedaha loo yani ma cariisheeyaa, geedaha soo fuulaa. Marka macruushaadka waa kuwii marka bini'aadamku intuu beerto uu cariishaynhayo, nidaamsanhayo, غayr macruushaatihim ayagoo alla bixi ah oo duurka ka baxay, marka dhulka iska saaqayaan, saasna waa loo. Wanakla buu Ilaahay subxaanahu watacaala abuuray, amaamuday, beeray geedtimireed iyo wasarca suruucdii xabadeedu ay adkaadinaysa, yani faraha badneed, mukhtalifan ukulu xawlihi, midhihiisu ku iskhilaafaya, midhihiisa isdaba maray. Midhihii qayb waa macaan, qayb waa dhanaan, qayb waa jayid oo midho fiican weeye, qayb waa radii, midho aan saa oo fiicnayn weeye, intaba isku dhex taalla, kullina manaafacaad bay leeyihiin. Wazaytuuna, geedka zaytuunka la yidhahdo Ilaahay abuuray. Warumaana, rumaan buu abuuray, mutashaabihan wagayra mutashaabihan xaalu ku mutashaabih oo rumaanka iyo zoogiinta waa horey baan usoo wadnay, usoo marnay, awraaqdooda isku eg, waraaqahooda midhahoodana isuma eg. Maya, midhahooda midhihiisaa dhadhan badnar ahaan isku eg, dhadhan ahaan aan kala duwan, kala duwan. Oo markaas mutashaabihan xagga midhihii markaad ku fasirto, madar ahaan iyo dhadhan ahaan markaad ku fasirto, halka geedku u noqonaya zaytuunku midhihiisu way isa shabahaan mandar ahaan, dhadhankana waa ku kala badan yihiin. Rumaanka sidoo kale midhihiisu mandar ahaan waa isa shabahaan, dhadhankana waa ku kala bedelan yihiin. Maya, xataa caleenta u celiso, waa zaytuunkii iyo rumaankii caleen ahaan way isa shabahaan, midho ahaanna isma shabahaan. Ilaahay wuxuu kuluu min thamarihi, midhihiisa cuna, idaa athmara, markuu midhayaba, markuu soo bixiya laga bilaabo, hadduu midhuhu saalix cuntaba u yahay waa xalaal, waa la cunaya. Markuu bislaado soo ma aha, waatuu xaqahu yowma xasaadihi, xaqiisii iska bixiya, xaqiisii siiya laydinkugu xaq lahaa, yowma xasaadihi, goosashadiisa maalinteeda. Saasuu Ilaahay subxaanahu watacaala. Xaqani muxuu yahay? Aatuu xaqahu yowma xasaadihi waa zakadii baa la yidhi, oo beertu markay go'do, xabadeedu adkaato oo waqtiga iyada ay go'do, markaasaa laga zakeeyaa. Marka zakadii iska bixiya. Oo suuraddu sootay makiye ahayd maahayn, zakana sootii Madiina lagu waajib yeelay ma ahayn. Goormayd suurad makiya zaka ka hadashay? Sa haddii la dhaho, waxaan leenahay aayaddan keligeed iyo aayado dhowr ah oo suuradaba ku jiro yaa madaniyaada, oo inay jiraan qur'aan makiya aayaad madaniya in la dhex geliyo wax jira wey. Wabilcaks, cagsigana way dhacdo, suurad madani aayaad makiya in la dhex geliyo way dhacdaa. Culamada qaarna waxay dhaheen maya, waxay ku socotaa wax macruuf ay samayn jireen carabtu. Midhaha markuu beertu markay go'do, markaa la goosanhayo, ayay qaybo ka mida jari jireen, oo beerta gaarasheeda ay suri jireen, wadooyinka ay suri jireen, meelaha majaamicda la isugu tagay, rucubta, canaaqiidda timirta iyo canaaqiidda iyo cinabka ayay rumi jireen. Ninkii u baahan oo iska maskiin oo socdo ushuu ku dhufsanhaya, intii goosan karuu goosanhaya, wuu cunhaya. Kaasaa xaq waajib ah oo mutaakida ahaan jiray. Kii way kala sheegay, kii way kala sheegay oo xaqii asaga ahaa, xaqa asaga ka guda maalinta la goosanayo. Ama zakadu way dambaysay oo Madiina ku soo degtay aayaddu, zaka marka ayada kama hadlayso. Maya, maalinta la goosanay caadada waxay ahayd ciddii ayadoo wixii afka ku cuna u imaato, caloolmu geed buu ka lahaa, lama celin jirin, intii calooshu qaado cun baa la dhihi jiray. Tii ayadii baa ayaddu ka hadlaysa. Marka ka asaga haddii lagu wado waajib buu ahaa laftirkiisu, oo waajib aan zake ahayn oo xoolaha badarrada eh la goosanaya ka waajibi jiray buu ahaa, aayadda zakada nasakhaysay noqon. Marka ayada haddii waajib ma ahayna, wax iska macruuf oo wanaag ahaa ha laleehayna, ayadu waa iska muxkamo, lama nasakhin. Wanaagga iyo infaaqa, wixii Ilaahay nicmo uu ku soo geliyo inaad wax ka bixisaa mar kasta waa iska mashruuc, mar la joojinaya mala. Waatuu xaqahu yowma xasaadi walaa tusrifuu, ha xadgudbina. Markaad infaaqa samaynaysaan ha xadgudbina, ood ka bixinaysaan xaq aad ka bixinaysaan ku fiican ama waajiba. Markaad badarkii aad goosatada ka bixinaysaan israaf ha samaynina. Ayadda wuxuu kusoo taga la yidhahdaa Thaabit ibnu Qays miyuu ahaa saxaabi, wuxuu sameeyey 500 oo geedoo timiruu goostay, markaasuu gobolka waan u dhicin, waa qaybiyey ciddii, asagoo gacmo madhan buu usoo hoyday. Marka infaaqiya oo markay beertu idiin goodo masaakiinta iyo ciddii gooman wax ka siiya, laakiin israaf may inaad kulli wada bixisaan oo waajibaadkii idiin yaallay aad dayacdaan lama ogolo. Saasaa loo fasira. Walaa tusrifu, ha israafina, oo xoolaha ayaga ah ee idiin soo go'ay cunitaankooda ha ku israafina, waa loo fasiray. Walaa tusrifuu, xoolaha ayaga idiin soo go'ay macsiyaha ku bixinina, macsiyo meel Ilaahay uusan ogolay ha ku bixin. Walaa tusrifuu, nicmadii noocaas Ilaahay uun idiin abuuray intay israaftaan ha iska xarimina, oo ha dhihina xasaa loo gaariyo, ciddaasaa loo gaariyo, ciddaa ku dhowaan mayso ha dhihin. Walaa tusrifu, ha xadgudbini, oo wixii Ilaahay inta ku siiyey asaga wixiisa ah, hantidiisa ah, mulkigiisa ah, adiga uu kuugu deeqay, haddana waxaa yar xaqa ahay lagu leeyahay ka bixi, Ilaahay uu ku yidhi xaqii yaraa ee ka bixi yidhi ha kala bakhayr. Taa waa israaf, xadgudub wey. Inuu Ilaahay wax asaga uu leeyahay tiro badan inta ku siiyey, inta kaloo anaa ku siiyey iska haysa uu yidhi, intaa yarta un anaa kaa qaatee bixi intuu ku yidhi aad ku bakhaysho, israaf bay noqonaysa. Waa loo fasiray ayada. Innahu Allah laa yuxibu lmusrifiina, kuwa musrifiinta ma jeclo Ilaahay subxaanahu watacaala. Waanshaa Ilaahay waa abuuray min alancaami, nicmooliyada xaggeeda wuxuu ka abuuray, xamuulatan buu Ilaahay abuuray, tu gaadiid ah iyo wafarshan, tu aan gaadiid noqonayna wey. Xamuulatan wax ku qaadasho tu u suubata, iyo wafarshan tu aan u suubanin wax lagu qaato awlaad ah dhallaan. Kuluu cuna mima rasaqakum Allah, Ilaahay wuxuu idinku irsaaqay cuna.
Walaa tattabicuu ha raaraacina khutuwaati shaytaani, shaytaanka wadooyinkiisa ha raaraacina. Innahu shaytaan lakum wuxuu idiin yahay caduwun cadow, cadowa mubiinun bayinu lcadaawa, cadaawadiisu ay caddahay baa Ilahi subxaana wa tacaala. Ilaahay nicmooleyda wuxuu ka abuuray xamuulatan wa farsha, tu xamuula oo in la gaadiidsado, wax la saarto, la fuulo u suubato, iyo wa farshan tu aan u suubanin ayuu Ilaahay abuuray. Culamadu marka waxay dhaheen xamuulada waxaa lagu wadaa geela kuwiisa waaweyn, farshigana waxaa laga wadaa nirgaha yaryarka ah. Farshi weeyo firaashka dhulku unbuu yaallaa, soo maaha? Sida badan way inta hore dhan ay ka xoogaysanayaan, waa goglan yihiin, waaba in la qaaday noqonaysa oo tunka la saaray noqonaysa. Marka dambena dhulkay u dhow yihiin, waa gaagaaban yihiin, wax ma qaadi karaan, caacbay iska dhahay. Marka kuwa ayaga farshiga ah nirgaha lagu wadaa, xamuuladana geela waaweyn yaa lagu wadaa. Bidaat xoolihii kale soo geli maayaan, geela la gaadiidsadaa, nugulka lama gaadiidsade. Dad gaadiidsadana way jiraan, waa dad laakiin naf kale waay. Culamada qaarna waxay min ancaami xamuulatan wa farsha, waa nicmooleydii guud bay ku dhacaysa, oo waxaa xamuula ishkinka xamuula, geel iyo looda waa xamuula, waxay u soo badan wax la saarto, wax lagu qaato. Wa farshana wixii ka yar ama nirgaha ama weylaha ama adhiga waa farsh, ama soo badan in wax la saarto ama soo bado, labadaba Ilaahay baa abuuray subxaanahu wa tacaala. Mid kastaba nicmo gaara oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu geliyey iyo manaafacaad gaara oo aadanaha uu hayo ayuu badka u hayaa mid walba. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: kuluu mima razaqakum Allah, wuxuu Ilahay idinku irsaaqay cuna. Walaa tattabicuu khutuwaati shaytaan, shaytaanka wasaawistiisa iyo wadooyinkiisa iyo waxyaabaha uu idin qurxinaya raacina. Wuxuu Ilaahay uu idinku irsaaqay oo idiin abuuray, idinku nicmeeyey buu idinka xarimaya shaytaanku haddaad daba gashaan. Waana cadow inuu idin alaago, ugu dambayn naarta aad dad u noqotaan buu rabaa. Innahu lakum caduwun mubiin. Aayado badan oo Qur-aanka ka mid ah ayaa Ilaahay asagoo adkaynhaya sidan ayadaa caddeeyey, innahu lakum caduwun mubiin. Marka in badan in la foojignaado falka aad samaynayso, caqiidada aad aaminayso, waxa aad ku dhawaaqayso, shaydaan lugma ku leeyahay mise lug kuma leh cadowgaadii, in badan aad iska baadho ayaa xaq aho waajiba. ثمانية أزواج من الضأن اثنين ومن المعز اثنين قل آذكرين حرم أم الأنثيين أما اشتملت عليه أرحام الأنثيين. خلق إلهي وأمي أنشأ وأبوري ثمانية أزواج، سديد نوع إلهي أبوري، سديد صنفي. من الضأن لها حقوض وحكومي اثنين لبو، ومن المعز رياها حقوض وحكا أبوري اثنين لبو. قولوا النبي الله الذكرين لبض لب ميو الله حرم حرمي أم أمس الأنثيين لبض الدك ميو حرم أم أمس ما اشتملت وحي كل مسي عليه أساق أرحام الأنثيين labadii dhadig riximyaalkoodii wuxuu uu kulmiyey miyuu xarimay. Nabi'uuni ii sheega, akhbiruuni bicilmin aqoon iyo xujo iiga warrama, in kuntum haddaad tihiin saadiqiin, kuwii run sheegaya haddaad tihiin. Wa min alibili wakhalaqa wuu uumay Allah min alibili geela اثنين laba sinfi buu abuuray, wa min albaqri lo'dana wuxuu ka abuuray اثنين laba sinfi. Qul dhe aadakarayni labada lab miyuu xarama Allah Ilaahay xarimay, am amase alunthayayni labada dhadig miyuu Ilaahay xarimay, am amase mashtamalad waxay kulmisay calayhi maaguba arxaamu lunhayayn labadii dhadigayd riximyadoodii wuxuu kulmiyey miyuu Ilaahay xarimay? Bal su-aashaa weydii. Kuwan nicmooladii qaar ka mida intay magacyo u bixiyeen xarimaya oo iska xarimaya oo Ilaahay baa nagu amray leh, kuwa ayaga bal weydiiyo. Xoolaha nicmooleyda Ilaahay uu abuuray waa sideed sinfi wey. Arigu waa laba zawj, laba sinfi wey, ida iyo riyo wey. Geela iyo lo'dana waa laba wey. Isku dar soo afar maaha? Afartaa mid kastaba lab iyo dhadig buu leeyahay, lab iyo dhadig buu leeyahay. Afar laba ku dhufo maxaa soo bixi? Waa sideed. Waa leeyahay sideeddaas sinfi buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee Ilaahay uu idinku irsaaqay. Nabiga xujee la leeyahay, ayagaa khaladkooda la tusahaya. Waxaa u hadlahayey kuwii gaalada ahaa Maalik ibnu Cawf Abulaxwas nin la yidhaahdaa u hadlahayey, nabigaa la hadlayay sala Allahu calayhi wasalam. Su-aalahan weydii baa la yidhi, ku xujiye, hordhig hordhig. Sideedaas sinfi Ilaahay uu uumay ku soo qabo. Waxaad tidhaahdaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala arigu waa laba sinfiya, moogtahay, ida iyo riyo wey, ida iyo riyo mid kastaba dhadig iyo lab buu leeyahay. Marka labada lab oo wananka iyo orgiyada miyuu Ilaahay xarimay? Miyuu Ilaahay xarimay mise labada dhadig buu Ilaahay xarimay subxaanahu wa tacaala? Mise labada dhadig buu Ilaahay xarimay? Haddii kuwa lab Ilaahay uu xarimay noo sheega. Orgi oo dhan waa xaaraan, wan oo dhanna waa xaaraan, ma saasaad leedihiin? Maya malihi. Waayahay, ma labada adhiga xaggiisa ma kuwa dhadig wuu xarimay? Idaha, laxaha iyo riyaha miyuu Ilaahay xarimay? Wuu xarimay haddaad idhahaan lax oo dhan waa xaaraam, ri oo dhanna waa xaaraam, saasaad leedihiin? Waa maya. Idan ari wax xaraam ari ka ah maba jiraba. Marka ama caddeeya ari wixii xaaraamka labka Ilaahay soo Ilaahay baa waxan waa xaaraam, Ilaahay baa naga xarimay soo ma lihidiin? Haa, nacam. Ilaahay wuxuu xarimay maka dhadig baa? Dhadig oo dhan ba marka xaaraan. Maka labba? Lab oo dhan baa xaaraan. Idinkuna sidaa ayadaa ma lihidiin. Ishkinka markii la imaadana waa sidaas oo kale, waa geel iyo lo wey. Marka awrtii iyo dibidii waa lab ma artaaye, halihii iyo lo'diina waa dhadig. Marka ma wixii lab ishkinka wixii lab oo dhan baa xaaraan baad leedihiin? Ma dhahin. Wixii dhadig oo dhan maya xaaraan baad leedihiin? Maya, ma dhahin. Waayo wixii rixim intii xoole inta ay rimaan uurjiif xoole u noqdo yaa xaaraam miyaad leedihiin? Saa haddii la dhahana xoolo dhan ba xaaraam noqon. Maxaa yeelay ka lab iyo ka dhigdi labadaba rixim baa soo shamliyey. Dhadig iyo lab labadaba calool baa lagu qaaday. Wixii calool soo maraa Xaraam haddaad leedihiin, wax xoolo oo xalaal aba la heli maayo. Dhadig baa xaraam haddaad leedihiin, dhadig xalaalaan la helayn. Lab baa xaraam haddaad, lab xalaalaan la helayn. Maxaad dhahdeen? Maxaad sheegteen? Macquul ma tahay inaad dhahdaan neefkan asaga ah waa iska xalaal, wuxuu dhaloo dhanna waa xaaraan, laakiin da'da shanaad, da'da afaraad basaa xaraam inaad dhahdaan? Caqli aan qaadan karna may. Neefka ama wada xarima ama ka taga, ma wada xarimi karaan, xoolihii way wada haystaan, ma ogta. Laakiin inaad dhahdaan neefkii wax dhalay hooyadaha waa xalaal, ilmihii uu dhahayana qaybo ka mida waa xalaal, laakiin da'daa shanaad, da'daa lixaad markuu sidaa wax yeelo inaad waxa dhahdaan, waxa aqoon lagu qanci karo ma ah. Ninkii nabiga la doodayey markii su'aalahan aayaduhu ay soo cayimeen la hordhigay, afku shibiska indhuhu dhiibtay. Waxaa lihi maalaka laa tatakalam, ma hadashid? Markaasuu may, aan waxaan ku hadla garan maayo, aduuna hadal Maxamedow, waana asma, waan dhegaysanayaba. Dhaguhu dhiibtay. Khalaqa Ilaahay wuxuu uumay thamaaniyata aswaajin, sideed sinfo buu Ilaahay abuuray, sideed nooc oo xoolaha ka mid ah. Min addaani Ilaahay wuxuu uumay ithnayni, labo, waa laba iyo dhadiga, ma garat. Wa min almaczi iyo min almacazi, caynka la kor rabo waa isku mid. Riyaha xaggoodana Ilaahay wuxuu uumay ithnayni, labo, waa laba iyo dhadig. Afar baa soo baxday marka iyada. Qula dheh axarama Allah aadakari, hamsadii waxaa la geliyey mafcuulkii. Qulu dheh axarama Allahu, Ilaahay wuxuu xarimay addakarayni, labada lab, orgida iyo wananka miyuu Ilaahay xarimay? Oo wax laboo dhan oo adhi ah xaaraan miya? Maya, ma dhihi karaan. Ama base alunthayni, labada dhadig miyuu Ilaahay xarimay? Hooyadaha dhadig, riyaha dhadig miyuu Ilaahay xarimay? Dhadig adhi oo dhan markaa xaraam buu noqon, mana dhihi karaan. Ama ishtamalat, waa la isku idqaamee. Ama base maa alladii ishtamalat calayhi, ay kulmisay arxaamul unthay, labada dhadig riximkooda wixii soo maray miyuu Ilaahay xarimay? Labada dhadig riximkooda ilmihii galay saa haddaad tidhahdaan, adhi guud oo dhan ba xaraam noqonaya marka asaga. Lab iyo dhadig ba caloosha way soo maraan. Nabi'una ii warrama oo jawaabi siiya, bicilmin iiga warrama, aqoon iyo wax burhaana oo qof fahmi karo ii sheega, in kuntum saadiqiina, haddaad ku run sheegaysaan, an Allaha xarama haada, Ilaahay baa waxaan xarimay haddaad ku run sheegay. Wakhalaqa Ilaahay wuu umay min alibili, geelagu xaggiisa ka abuuray ithnayni, labo, waa laba iyo dhadiga, ma garan. Wa min albaqari, loodana Ilaahay xaggeeda wuxuu ka abuuray ithnayni, labo, waa laba iyo dhadig. Afar baa iyadana soo baxay. Qul axarama Allah, axarama Allah, Ilaahay wuxuu xarimay addakarayni, labada lab yuu Ilaahay xarimay, awrtii iyo dibid. Idan wax ishkil oo lab oo xaraam ah xalaalaba la heli maayo noqon marka asaga. Ama luntayn, labada dhadig ma Ilaahay xarimay? Idan wax ishkina oo dhadig oo xalaala la heli maayo noqon, ma lehdin idinku malihdiin. Ama base mashtamalat calayhi, waxay asagoo kulmisay arxaamu luntayn, labadii dhadig riximkoodii miyuu Ilaahay xarimay? Am mashtamalat xarama Allah, Ilaahay wuxuu xarimay mashtamalat calayhi arxaamu luntayn, oo markaas ishkiin oo dhanba xaraam buu noqon hode. Kulli wuxuu soo maraa lab iyo dhadigba rixim buu soo maraa. Am akuntum waxaad ahaydeen shuhadaa'a, kuwii markhaati ka ah, goobjooga, id waqti wasaakum Allahu, Ilaahay uu idin amrayey, bihaada waxaan taxriimka uu idinku amrahayey? Mise waxaad leedihiin annagaaba u taagnaynoo Ilahay inta noo imaaday annagoo arkayno, indhaha ku hayno oo goobjoog la ah iyo waxyaabahan xaaraamnimadooda noo sheegay, waana loo waxyooday, ambiyaa nagu jirtay, kulligana ambiyaan ahayn, waxyiga Ilaahay baan maqalnay oon goobjoog u ahayn, ma saasaad leedihiin? Ma dhihi karaan taasna, waa xujo kale hortaalla. Am kuntum ma waxaad ahaydeen, kuntum ma waxaad ahaydeen, am bal warkaa jooji, kuntum akuntum ma waxaad ahaydeen shuhadaa'a, kuwii markhaatiga ah oo goobjooga, xuduura, id waqtigii wasaakum Allahu, Ilaahay uu idiin dardaarmayey, bihada muxaramaadkani. Faman adlamu, nina kama dulmi badna, miman duul iftaraa uuntay cala Allaahi, Ilaahay ku untay dushiisa, kadiban been, liyudila annaasa, dadka inuu dhumiyo daraaddeed, bigayri cilmin, xaaluu ku sugan yahay aqoon darro. In Allaha, Allah subxaanahu wa tacala, laa yahdi, hanuunin maayo, alqowma, qowm, aldaalimiina ee daalimiina Ilaahay hanuunin maayo subxaanahu wa tacaala. Nin ka dulmi badan ma jiro nin Ilaahay been ku abuurtay. Waa kuwii Ilaahay waxyaabaha u xalilay xarimayey. Qof kasta zamaankan joognaba ha jooge, waxa Ilaahay u xalilay xarima, waxa Ilaahay u sharciyey laaba, in Ilaahay ku been abuurtay buu noqonaya. Qolada waxay leeyihiin Camr bnu Luxayi ninkii ahaa ee waxyaabo badan u jideeyey oo ay ka mid ahayn muxaramaadka, ay ka mid ahaayeen cibaadatu khayrillahi, ay ka mid ahayd iyo sanamka qorashadiisa, kaasaa aayaddu inay ku dhacaysaa lagu fasiri karaa wey. Keligeena mehe ficilkiisa ninkii sameeyo oo ummadda u jideeyey waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ka ahayn, markaana Ilaahay u tiriyo diin uga dhigoo dhan, way soo aayadda wuu soo galahay. Liyudila annaasa bigayri cilm, diin la'aan si uu dadka u dhumo. Cilmigu waa diinta. Ina Allaha laa yahdi alqowma adaalimiin, dad dhaalimiina oo inay soo noqdaan oo toobad keenaan xumaystaan ba aan diyaar u ahayn, Ilaahay hanuunin maayo, basiiro iyo hidaayo iyo nuur siin maayo subxaana wa tacaala. قل لا أجد فيما أوحي إلي محرما على طاعم يطعمه إلا أن يكون ميتة. قل له نبي الله لا أجد هلي مايو فيما أوحي وحي لي وحيوذي كهلي مايو إلي أنا لي وحيوذي محرما شيئا شيء محرما لحرمي على طاعم كعنية طاعمك يطعمه يأكله عني إلا أن يكون إنه هذا مويانا ميتة بخت أو دما ديك دمكو مصفوحا.
Yani la shubayo, aw laxma khinziirin, doofaar hilibkii inuu ahaado mooyee, fa innahu doofaarka hilibkiisu rijsun, xaraam wey. Aw fisqan inuu ahaado mooyeene, fisqi wa uhilla loogu sawdeeyey, loogu dhawaaqay ligayri illaahi, Ilaahay cidaan ahayn magaciisa, bihi asaga loogu dhawaaqay. Faman idura, qofkii loo dhibaatogeliyo kaa cunitaankiisa, hayra baaqin xawlu yahay ku aan daalim ahayn, walaa caadin ku xadgudbayana aan ahayn, fa ina rabbaka, Rabbiga, ghafuurun, alle u dhaafid badan weeye, raxiimun, oo u naxariisanaya, subxaanahu wa tacaala. Nabigaa la yidhi u dheh: laa ajidu fiimaa uuxiya ilaya muxaraman calaa طacamin yatcamu. Aniga wixii ille wuxuu diintii liisoo gaadhsiiyey ee liigu soo dejiyey ku inuu raashinsado cuno rabo wax uu cunayo oo laga xarimay ma arag ilaa arrimahaas soo socda mooyee, intaa waxaan ahayn mahayo. Waxa Ilaahay u abuuray oo uu yani noolayaashiisii iyo waxyaabaha Ilaahay ifka uu dadka u abuuray ka mid ah oo qof inuu raashinsado cuno damcay laga xarimayo, anuu diinteeda kuma arag ilaa dhowrkaas shay mooyaane. Saa u sheeg. Maxay aayaddu ku imaatay? Ayaga markay af beeleen waxay sheegaan garan waayeen, xujo waayeen, bay dhaheen idan falu muxaram yay dhaheen. Waxa la xarimay muxuu yahay? Bal noo sheeg, adigan ku daba kacaynaaye. Dee xujada ku sugnaatay inay raacaan lama rabaan iyagu, laakiin bal adugu warranoo annagu na aftirtaye, waxa Ilaahay uu xarimay noo sheeg. U dheh: laa ajidu fiimaa uuxiya ilaya muxaraman calaa tacaamin calaa aakilin yaakulu ilaa an yakuuna maytatan, bakti inuu yahay mooyane. Baktiga waxaa soo gelaya wixii u baktiyey, iskii u baktiyey maya ee hab buu ku baktiyey, aan habka asaga waxa u dhinto uusan xalaal noqonin, waa iska bakti. Hab baa loo gowracay, wixii loo gowracay uusan xalaal noqonin, waa bakti. Intii xaraam ahayd oo aayadihii lagu soo sheegay, macni suuratu Almaa'ida, xurimat calaykum almaytatu, kulli way soo galeen, maytadaasi soo galayaan. Aw daman masfuuxan, dhiigga shumaya, dhiigga shumaya xididada wadaan dhiigga asagana xaraam. Waxaa culimmadu ku baxahayay dhaheen dama masfuuxan, dhiiggii qalalay oo alkabidu atixaal, beerka iyo beeryarta dhiig qalalay weeyo, Ilahay baa saa u qallajiyo ku talagalay, xalaal weeye. Laba dhiig baa naloo xalinay, naloo baneeyey, waa alkabidu watixaal. Laba baktina waa naloo baneeyey, waa aljaraadu, alsamaku waljaraad, malayga iyo ayax. Aw dama masfuux aw laxma khinziirin, doofaar hilibkii, doofaar hilib Ilaahay waa xarimay subxaanahu wa tacaala. Fa innahu wuxuu yidhi rijsun, qurun weeye, waa xaraam, xaraam. Lam yaxilla fi shariica, shareecaadkii Ilaahay soo dejiyey ka mid ah oo doofaar xallishay ma jirin. Inay diin haynin waxaa kuwa daliila, waxayba garan layihiin doofaarka yani ma aragtaay xaaraannimadiisa way banaysanayaan. Aw fisqan inuu ahaado ma fisqiga uhilla ligayri illaahi bihi, Ilaahay cidaan ahayn loogu dhawaaqay. Markii la gowracaya magaca Ilaahay magacaan ahayn ayaa lagu gowracay, khalaas xaraam buu noqonaya. Uhilla ligayri illaahi bihi yaa loogu soo fisqi baa la yidhi. Maxaa yeelay markaad gowracu waa acmaasha cibaadaadka ah ee Ilaahay loogu dhowaadee, waxa Ilaahay uu abuurtay markaad cid kale magaceeda ku gowracdo, cidaan Allahin ugu dhowaato, markaa fisqi baad samaystay, daacadii iyo amar qaadashadii Ilaahay baad gudubtay, wax xaraama ayaad gashay ama gaalnimaba ah. Oo fisqan uhilla ligayri illaahi bihi. Marka intaasaa Ilaahay sheegay subxaanahu wa tacaala. Culamada qaar baa waxay tiri inta aayaddu lagu sheegay unbaa xaraama, inta kale oo Ilaahay uunkiisa ka mid oo dhan waa xalaal bay dheheen. Culamada qaar baa aayadda ku tagtay si ay muuqaalkeeda ah, laakiin waxaa loo badan yahay sida Qur-aanku uu wax u xarimo oo waxyaaba xaraam ah uu Qur-aanku u tilmaamo, sunnaduna waxbay xarimay. Xadiis badan oo nabiga xadiistiisa ka mid ah ayaa waxyaaba badan oo xayawaanaadka ah lagu xarimay. Waxaa ka mid ah xadiidkii yani ma aragtay mutawaatirka ahaa ee nabigu sala Allahu calayhi wasalam laga wariyey inuu nabigu u xarimay kulla dii naabi min asibaac wa kulla dii mikhlabin min atuyuur, ku kastoo dugaagta ka mid ah oo micile uu ku colayntamayo iyo ku kastoo shimbiraha ka mid ah ciddi uu wax ku laayo qabo, waa nabigaa xarimay sala Allahu calayhi wasalam. Waa la haleeshiinaya, waa la haleeshiinaya. Wixii inta aan ahayn haddana see la yeelaya? Imaam Shaafici daabit buu u sameeyey oo wuxuu yidhi raximah Allahu tacaala, wixii markaan Qur-aanka taxriimkiisa lagu caddaynin, sunnada rasuulkana lagu caddaynin, waa la fiirin. Waxay sunnadu fi lxilli waalxarami haddii la arko ha lagu dilo ay tidhi, xaraam noqon mahayo dheh. Kuwa fuwaysuqda ah ee xilliga iyo xaramka ha lagu dilo la yidhi iyo kuwii maxna qabo mu'diyaadka oo dhan xalaal noqon mahayaan. Waxaa ka mid ah wixii dilkiisa la iska xarimay oo yaan loo dhowaani la yidhi, isagana xalaal noqon maayo. Intii midda ma noqonin. Wixii taxriimkiisa Qur-aanka laguma caddayn, taxriimkiisa iyo xaaraannimadiisa sunnadu ma caddayn, waxa la diila la yidhi ma aha, waxa la daayo yaan loo dhowaan la yidhina ma aha, intaba midna ma aha. Imaam Shaafici wuxuu yidhi carabtii hore dhaqankeedaa loo celin. Carabtii yani ma aragtaay waqtiga dhibaatada badan ee ildiraarka ee aad u gaaji abaartu ay ku dhufatay aan joognin ee dabeecada wanaagsan lahayd, wixii intay wanaajistaan ay wax diib oo la cuni karo u arkaan xalaal weeye. Wama istakbatatu alcarabu fahuwa xaraam. Marka wax badan baa xaraam noqonaya markiisaa la dhaho, intan keliya ma aha. Faman idura, qofkii loo dhibaato geliyo kii xaraamtaa cunitaankiisa, hayra baaqin asagoo ah, daalim ma ah, walaa caadina ma ah, baaqi ma aho, cid kaloo iyadoo mudaraho loo dhibaatogeliyo waxay naftu ku joojinaysay kama dhacahayo, waa daalim. Marka asaga ma naftaas kale u dhimanaysa ee haysata waxaan asaga ah Isku badbaadinaysa matiisaa ka qiimo badan? Kama qiimo badna, waa baaqi. Caadina ma aho xad loo daruuradu xad adaruuratu tuqadaru biqadriha baa la yidhi bogta. Daruuradan ayada ahee shayga xaaraamtaa bannaysay yuu ku xadgudbahayo, qadarkii diintu u ogolaatay ka badan buu isticmaalaya. Waa caadi marka asaga xadgudbo wey. Labada midkaan ahayn loona dhibaatogeliyo, ku qasbanaado, ma garanaysa, waa u bannaananaysa. Marka fa ina rabbaka ghafuuru raxiim, Ilahay waa u dhaafaya xaaraamtii uu cunay, waa u dhaafaya, waana u naxariisanaya subxaanahu wa tacaala. Wacala aladiina haaduu xaramna kula dii dufur wa min albaqari waalghanami xaramna calayhim shuxuumahuma. Wacala aladiina xaramnaa, waan xarimnay, cala aladiina kuwii haaduu yahuudoobay, kula dii dufurin, ciddii ku u saaxiib oo dhan baan ka xarimnay. Wa min albaqari, looda iyo walghanami, adhiga xaggooda waxaan ka xarimnay, waxaramnaa, waan xarimnay, calayhim ayaga, cala aladiina haaduu, min albaqari, lo'da iyo walghanami, adhiga xaggiisa, shuxuumahumaa, xaydhoodii baan ka xarimnay. Ilaa maa xamalad, waxay qaadda mooyeene, duhuuruhumaa, dhabarradoodu waxay qaaddo oo ku dhega mooyeen, aw ilxawaaya, maa xamalat ilxawaaya, xiidmuhu waxay qaadaan mooyeen, aw makhtalada, wixii dheehmo, bicadmin, laf ku dheehma mooyeen. Daalika taxriimka asagaan jazaynaahum ku abaalmarinay bibagyihim, bisababi bagyihim, gardarradii ay samaynayeen dulmigoodii daraadii. Wa inna anaguna lasaadiquuna, kuwii ku run sheegahayaannahay akhbaarta aan ka soo gudbinay ayuu Ilahi lehy subxana wa tacaala. Kuwii Yahuudda ahaa waa ka xarimnay shay kastoo ciddi leh ayaan ka xarimnay. Ciddi leh xayawaanaadka yaa xaafir iyo yani ma aragtay daafir bay u qaybsamaan. Qayb waa qoob bay leeyihiin, qaybna ciddi bay leeyihiin. Qaybta qoob kale waxaa lagu yaqaanaa lugta ay ku istaagahayaan yaa qaybsamayso, dilaac baa ku dhex jira qaybta qoob. Qaybta oo xaafi daafirka oo ciddada lana cagta ay ku istaagahaan ma qaybsamaan, waa asal lax wareegsan wey. Marka waa geela iyo yani ma aragtay qolada daafirka oo ciddida leh geela ka mid ah, gorayada ka mid waxaa ka mid ah shimbiraha yani maaragtay cagta fidsan ee ballaarsan leh, shimbiraha ceeljoogta ee biyaha, tuyuurulmaa qaybo badan oo ka mid ah waxay leeyihiin yani cag fidsan oo saa ay leeyihiin. Waxa noocaas oo dhan ee ciddada leh waa laga xarimay. Ariga iyo lo'da waxaa laga xarimay shuxuumahuma, xaydhoodii baa laga xarimay. Laakiin waxaa lasoo reebay saddex xaydhood baa lasoo reebay oon laga xarimay. Xayrta dhabarka ku dhegta ama xagga hoose kaga dhigto gudaha ama xagga kore kaga dhigta dhabarka xoolaha xaydha ku dhegta lagama xarimay xaydha ayada. Xiidmaha iyo madhiciraha xaydha ay bixinhayaanna lagama xarimay ku dhegan. Xaydha aslanba ayadii lafteedii aan loo dhexaynoo lafta fuulaysa oo lafta ku dhegaysa waa barida idaha weeye, taana lagama xarimay. Laakiin wixii kaloo xaydha oo xaydh lo'aada, xaydh adhi ah waa laga xarimay. Maxaa looga xarimay? Dulmi ay geysteen daraaddeed. Kii cisyaankoodii batay, gafkoodii dulmigooda uu batay, xaraamtii ay cunhayeen ay badatay. Markaasaa mar kastoo ay dembi culus sameeyaanba waxyaaba xalaalada oo tayibaad ahoo Ilaahay iyagu u baneeyey yaa la goyn jiro, la xarimi jiray, la goyn jiray. Marka dambe xalaashii wax yar loo sareeyo, cidhiidhi ay galaan, sida Qur-aanku uu noo sheegay. Ayaguna been bay sheegi jireen oo dunuubtiinni iyo xumihiinni baa Ilaahay waxaan u xarimay oo xalaal diinihii hore ku ahaan jiray. Markii la dhaho waxay dhihi jireen maya, millatu Nuux kasoo bilow, Nabi Nuux ilaa waqtigaas, Nabi Ibraahim, Nabi Yacquub ayaa waxaan isaga xaaraam ay ka ahayeen, ummado horaa laga xarimay. Anagu waxay xaaraam yihiin oo la xarimo looma dhowaan karo leeyahay ayuun baan soo gaadhnay, saasay dhahay. Kullu tacaami kaana xillan libani Israa'iila ilaa maa xarama Israa'iilu calaa nafsihi, waa kii Ilahi subxana wa tacala. Suuratu Nisaana baan kugu soo oranay wey waxyaabo badan oo ayaga looga xarimay waxyaabihii ay samaynayeen. Kulla dii dufurin baan ka xarimnay, kii cidilahoo dhan baan ka xarimnay. Wa min albaqari iyo walghanami xaramna calayhim, waxaan ka xarimnay shuxuumuhumaa, xaydhooda, ilaa maa xamalat duhuuruhumaa, dhabarradu waxay qaadaan mooyeen, awil xawaayaa, madhicirada iyo xiidmuhu, alamcaa, waxay qaadaan mooyeen oo ku dhego oo xaydh ku dhadhegana, oo makhtalada, xaydhtii yani dheehanto, bicadmin, laf ku dheehanto, waa barida. Daalika kaasaan jazaynaahum ku abaalmarinay taxriimkaas, xalaalaad iyo tayibaad badan aan ka xarimnay. Yani maartay waa kii Ilahay uu Qur-aanka uu ku yidhi yani tayibaatin uxillat lahum, waxyaaba wanaagsan oo loo xaleeyay yaan kaga xarimay. Marka bibagyihim, dulmiga ay samaynhayeen, Ilahay ina lasaadiquun subxana wa tacala, iyagaa been sheegaya. Markay leeyihiin ummado hore wax laga xarimay buu ah, iyagaa been sheegaya. Annaga soo gudbinta aan soo gudbinay, soo sheegnay, aan Qur-aanka ku cadaynay dulmigooda inuu xarimay waxyaabaha qiimaha badnaa ee fiicnaa, taasaa runa ayuu Ilahay leeyahay subxana wa tacala. Wasala Allahu wabaarak cala sayyidina.